Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan halay laba ka dhihi doonaa, islamarkaana diiradda aan saari doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kaga warami doonaa update-kii suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Barca oo Cancelo qarka u saaran, sidoo kale Chelsea oo la wareegaysa goolhaye cusub islamarkaana safkeeda ku xoojinaysa. Wax badan baan ku hayaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka ayaa la tilmaamaya horta inay kulankii maanta ay adkaadeen. Natiijada kama hadlaya, laakiin wacdarada Messi uu sameynayo oo laga yaaban yahay baan ku hayaa. Ninkii Messi ahaa waa soo jeestay, sida kelmadu macno u leedahay. Odagu kiiba maaha, odagu waaba kasii daray, hadda ayuuba dhalinyaro sii noqonaya. Muhiimadiisu hadday aad ogeedeen marka odagu inay sii gabagaboobeysay, maanta waxaad leedahay kan waaba odagu. War Messigan Maraykan iyo diqyeer iyo saq dhexe in la daawado ma mudna. Messigaba saan hadduu yahay, waxay ahayd waqti hore in markaas uu isagu ciyaaro Yurubtiisa, uu isagu sii joogo, xataa Almina Sacuudiga iska aado. Maxaa yeelay waxan wax laga seexan kara maaha, wax cajiibo dreama waay waxa uu sameynaya Messi kulan kasta, unbelievable. Nadiga kubadda cagta Inter Miami buu isagu markaa u ciyaaraya kulan Colorado ay ka hortagayeen. Goolkood ma aragtay alaab cunug Taylor la yihahdo isfahmeenba inta la arkay aa loo qaaday, markaasa xabga inta la saartay see tahay wajaan iyadoo ma aragtay laga kiciyay goolayaa, qaac baa ka kacay kubaddaasi. Kadib ha laga barbareeyo, goolkulaad haddana hala dhaliyo, laakiin kubad kale oo isla tii oo kale ah, laakiin haddana markan xidiga u dhawaa inta uu degsaday dee madaxa ku degsato taabto degsa, haddana usii dhiibay. Odagu waa sii laabaya hadduu yidhi, waa ugu shubay shabaqo. Odagu Messi beryahan waa kacsan yahay beryahan. Haddana waxay isfahmeen canug la yidhaahdo Taylor, weliba saddexley. Haddii aad ku ogeyd Barcelona markuu joogay Emerson, Messi iyo Neymar iyo Suarez ay ahaayeen, oo aad ku ogeyd PSG MNM oo Mbappe, Neymar iyo weliba Messi ahaayeen, maanta waa sheekada war waa soo dhaaftay. Waxay leedahay JRM bay taagan tahay, Joseph Martinez, Robert Taylor iyo weliba ninkii Lionel Messi ahaa. Saddexleydan waxay qabsadeen marka la eego horyaalka Mareykanka. Waxaa leeyahay xilciyaareedkaasi galab galab ahaatay kooxdiisu, laakiin xilciyaareedka dambe koobka iyagaa iskale baa leeyahay. Odagu waa u kala kiciyey. Ha, odagu waxa waaye hadduusan, laakiin waad arkeysa xalay aad buu u carooday, mar baa nag la siiyay isagana soo wax dilaya aad arkeyseenba. Waa ku fogaada odagu, waxa waaye aad buu u carooday. Marka waan arki doonaa. Nadigii Juventus ahayd inta ay qabatay Real Madrid cadcad bay ka dhigtay, cadcad sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaan arki jirnay kuwii Madrid ahaay oo Juventus ka garaacaye. Xalay waxaan soo xusuustay Barcelona 2009 iyo Brazil 2002 banoonigeeda ay dhilayan Juventus. Anaaba ka shakiyay Brazil 2022 mise Barcelona 2009 waay, mise Real 2018-kii waay, maxay ahaayeen baan le, mise Man United 99 waay. Banooni baa xalay ba kasoo haray, lakiin banoonigii 2009-kii Barcelona oo kale iyo 2002-dii oo kale bay markaa kuwan la yimaadeen Juventus. Xalay ta ay qabteen bay qaac ka kaciyeen. Moise Kean baa ka dhaliyay, cunugii Weah uu dhalay iyo Dusan Vlahovic iyo Vinicius Junior baa markaa golhayaha alaabtii Messi camal oo kale uu ka dulqaadaya. Haba ahaato sheekadaas, taageerayaasha Madridista waxaan uma cuntamaan, ma qaadi karaan, ma maqli karaan waxaan. Waayo waxa hadda kooxda Madrida saa hadda adiga yaa ku dhalinaya gool Joselu ma adiga de wax lagu dhaqi karaa oo aad koob ku qaadaysaa oo Champions League iyo Copa del Rey balaayadii ka qayb galaysaa? Xaalku ma naga. Haddaba Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu yidhi sidaan uma barani kulaha difaacan liita. Anagu Madrid haddaan nahay difaacan liita ma mushkilad buu yidhi, laakiin waxay ahayd in markaasi wax badan laga qabto. Wuxuu qabaa dhacdooyin baa jira buu yidhi, qiimeyn baan samayn doonaa, kama walwalsan wax badan buu yidhi, laakiin fursado badan baa abuurna buu yidhi. Ha, Madrid iyo fursado abuureysaa, laakiin difaaca dambe waa loo yaabaya. Difaaca dambe Madrid ma fiicna. Madrid horena kama fiicna, gadaalna kama fiicna. Weliba dambeedka midigna waa zero, bidixdana waa zero. Markaas waayo Fran Garcia wuu fiican yahay, laakiin 90-ka adiga cunuga waa da-yar yahay mahayno, ma gubi kartid adi. Marka Madrid waa loo yaabaa. Madrid haddaadan is adkeyn waqti hore waa laydin yaabaa. Carlo Ancelotti waa qeylinayaayo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay heshiis la gaartay golhaye Robert Sanchez. Ninkan isagu lugta ku ciyaaraysa kuma xuma, laakiin wuxuu u socdaa in la yihahdo Pochettino shaqadiisa maaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay Kepa Arrizabalaga, Kepa odagii Sarri waa aragtay ma lahaa garoonka kama baxay ee naga tago lahaa. Odag waa isdaayeen. Marka ninkan baa isagu qaadan doona tijaabada caafimaadka kusoo ku gudbi doona. 25 milyan ayaa qiimihiisa o dhan buu kalifayaa, ha noqoto wax walba waxayna isugu jiraan markaas 25,000, 25-ka milyan waxa waaye wax isugu jira add-onska iyo weliba 20 milyan oo markaas fee-ga ah. Lacag yar baa jiri doonta markaas, laakiin saas baa hadda laysku raacay oo markaa la tilmaamaya. Waan arki doonaa. Kuwani waa wararkii ugu dambeeyey ee Chelsea iyo weliba xogaha ka cusub markaasi. Horta Chelsea shirkadda Wentway la yiraahdo ayaa suuragal ah in iyagu qeyb ay ka noqdaanba markaasi dadaalo Chelsea ay ku dooneyso inay kula wareegto markaas. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea in suuragal ay tahay xitaa Mbappe inay ku fakari karaan. Odaygii Mbappe ah bay dhihi karaan, bal amaad soo qaadataano, waa wax dhici kara. Adigu way rabtaa oo waxay rabtaa in weli labadoo boos iska adkayso, laakiin waxa mustaxiila maaha Chelsea inay soo qaadato Kylian Mbappe. Maxaa yeelay Chelsea waa sax koox dhisan hadda ma haysato oo meel kasta ka adag, laakiin dhaqaale way bixin karaan, inkastoo Madrid isagu u daneynayo, koox kale uusan rabin. Hadda waxaa leeyahay shirkado ayaa diyaar u ah oo maalgelinaya Chelsea haddii ay u dhaqaaqdo Kylian Mbappe. Nasser Al Khelaifina diyaar buu u yahay, awalow ilaa hadda cid kasta ay beeninayso. Tufaaxii ka markaa ka halaabay buu ka noqday. Tufaax hadduu ka halaaba seeraysaa, waa tufaax tufaax, laakiin haddana ma haysan karto sooma. Saas oo kale waa tufaaxii waa ka qurmay baa la yiri PSG. Ninka markaba daaqada bay ka saaraya, banaanka ka tuuraya. Marka warar baa jira oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan mustaqbalka xidiga cajiibka ah ee Neymar Junior. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Barcelona warbixin dheer ayaa looga daabacay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Waxay leedahay PSG si kasta ay isugu dayday Neymar in Barcelona ay ku qalqaaliso Dembele qaadashadiisu, waxay u sheegtay kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan wax niyada u haynin ninkii ahaa Neymar u noqoshadiisa. Waxaa la yidhi, warma idiin sheegnaa, ha annaga waxa hadda noo keenteen, noo dhiibteen ba qadiyaan ka taagane, Neymar ha noogu darina. Marka waxay yihahdeen annagu horena waa u sheegay Xavi, wuxuu yidhi qorshaha nooguma jiro sheekada Neymar. Marka Dembele qaata, laakiin wax kale isagu u imaanay markaas. Warkooda sooma cadda. Ninkii Dembele ahaa, wararka ka imanaya magaalada Paris waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu u duulay wadankaasi. Weliba isaga iyo Kounde ayaa Faransiiska u duulay baa le, kadib markii dhowr cisho fasaxa la siiyey oo uu siiyey Xavi Hernandez. Wararka ka imanaya wadanka Faransiisku waxay tilmaamayaan ninkan mas'alad waqtiga u baahan bay noqonaysaa baa le. Idaacadda Radio Monte Carlo kale waxay tilmaamaysaa ninkan heshiisku waa dhamaaday, macnaha dhinacyado dhan way ka heshiiyeen, almost waa baxaya. Marka naadiga kubadda cagta marka Barcelona 25 milyan ayaa la siin doonaa, laakiin waxay leedahay 25 milyan mar raba aniga ka badan waa siinaysaa ama maxkamad baan aadi doonaa. Marka ma meel xun baa laga yaaba inay gaarto, laakiin almost waa baxaya ninka, halkaa buu u duulay. Markaa ninkii ahaa markaasi Goncalo Ramos ayaa isaguna kooxda kubadda cagta PSG safkeeda xoojinaya. Saaka barnaamijka Maxaa Cusubna waa idinku sheegay. Waxaan idin iri ninkan oo isku tashtay Nasser Al Khelaifi. Ninkan ma ogtahay Goncalo Ramos ay soo wadato Ronaldona waa ninkii Yurub xulka ka saaray, Yurubna ka saaray. Marka hade keenayba marka ninka iska dhadhalinay, haddana Mbappe buu kasoo saaraya PSG. Canugu mustaqbal la waayo, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Naadiga Al Ahli ee wadanka Sacuudiga ayaa digniin u direysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laba xidig inay daneynayaan. Franck Kessie oo proposal iyagu ay ka gudbiyeen oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay horgeeyeen, 15 milyan baa la tilmaamaya. Barcelona diyaar bay u tahay laacibkan inay ku dirto markaasi qiimahaasi, laakiin mushkilad kale baa jirta oo ah in naadiga kubadda cagta Juventus ay daneynayso, walow Juventus laftiisa ama Talyaaniga buusan daneynayn isagu inuu ku noqdo. Hadda Sofyan Amrabat bay ujeesanaya. Sofyan Amrabatna Man United buu isagu rabaa inta uu aadi lahaa kooxdaas. Wuxuu leeyahay United baan aaday. Naadiga Galatasaray ee wadanka Turkiga waxaa la tilmaamaya in Ndombele inay push gareynayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu ka dhaman karayo kubadda Talyaaniga. Naadiga Napoli buu isagu markaa wacdare la sameeyey xilaareedkii hore, laakiin Galatasaray ogsono Fred bay markaa push gareynayaan, laakiin waxay heshiiska kooxda United la gaareen ma jiraan. Ninkana way ujeedsanayaan, waxay rabaan safkooda inay geeyaano. Marka Waa is adkeynaysaa way tartanka Champions League, tartamada Yurub bay ka qayb galayaan, soo maaha? Galatasaray iyo waxaas waa Yurub ay ka tirsan yihiin iyagu markaasi. Haddaba sheekada ku saabsan Joao Cancelo war baan idinkaga hayaa. Heshiiska shaksiga almost wuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Joao Cancelo ninkan heshiiskiisa 10 milyan iyo balaayo kale waa sii raacsanayd. Marka Barcelona waa la fadhiistay, waxay tiri: "War ma idin sheega? Haa, annagu diyaar baan u nahay inaan kula xaajoonno, waxaa doontana ku siino, laakiin iska hilmaan sheekada ku saabsan inaad tiraahdid waxaas baan rabaa, kan baan qaadanaya, waxaas ma jiraan. Keliya waxaan ka rabnaa annaga in qiimo jaban aada mushaar ahaan u qaadatid." Xavi iyo weliba Deco wada fariisteen. Waxaa la yidhi: "Xavi ow, canugan waa masaaji, dadka madax falluuqa qaba ugu horeeya, iska dhaaf." Wuxuu yihi Xavi: "Aniga ayaa mas-uul ka ah, aniga ayaana laacibkan guuleysiin kara, heshiis guuleystana ka dhigi kara." Masaas ba ahaa. Okay, marka aragno Pep Guardiola albaabku ka soo saaray, maxaa yeelay canuga maaha nin meesha loo jeediye ujeesamay, waa nin markaa buuqiis iska badan yahayo. Dabcan Goncalo Ramosna PSG buu isagu aadaya. Wararkii ugu dambeeyay updatekaasas bay tilmaamaya. Caawa weliba saxiix badan baa dhaci doona. Chelsea hadday saxiixa qaadatay, Moises Caicedo bay raadinaysaa, walow naadi kale ay soo gashay oo iyagu 80-ka milyan ay push gareynayaan. Kamada waa taqaanaan kii markaas iyagu ay ku dhawaayeen, hadda Lazio buu ku biiraya, almost waa dhan Lazio buu isagu aadayba Kamada. Marka waa ka weliba wararkii ugu dambeya waxay tilmaamaya Rasmus Hojlund tijaabada caafimaadka isagu already u dhamaystiray, isla markaana waa lagu dhawaaqi doonaa marka fiisada iyo contract paperka isagu helo numberkii shaqada Ingiriiska. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadin la wadaag meel kastoo aad joogta. Waan idin rajinayna maalin wacan.